Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeeyeen markab gujis ah iyo kaabayaal maraakiibta lagu dayactiro ee Iiraan leedahay, waxaana ku nuuxnuuxsadeen ciidamada Maraykanka in duqeyntaasi ay aad u daciifisay awoodda ay Iiraan u leedahay inay weerarto maraakiibta maraya badda Hormuus. Ciidanka dhexe ee waddanka Maraykanka, CENTCOM loo yaqaano, ayaa ku dhawaaqay in Iiraan saldhiggii ciidanka badda ee Iiraan ay ku lahaayeen Bandar Cabaas in la duqeeyey lana dhacay diyaarad drone oo isqarxisa. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku uu isticmaalayo diyaarada noocaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu cunaqabateyn kusoo rogay waddanka Iiraan, islamarkaana wuxuu sheegay dowladda Maraykanka waxay qorsheynaysaa in ay iyadu la wareegto maamulidda marinka Hormuus. Waraysi uu siinayay mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu ku sheegay Iiraan fursad uma haysato ay dib ugu dhisto awooddeeda militariga. Trump ayaa sidoo kale ku andacooday in hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei inay u badan tahay 90% in la dilay. Hase ahaatee wax faahfaahina oo dheeraada oo uu bayaankiisa ku taageerayo ma uusan sheegin. Bartiisa Truth Social ayaa waxa uu ku qoray madaxweynaha Maraykanka in cunaqabateyn cusub loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo hay-adaha waddanka Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanku waxa ay 20% magdhow ka qaadi doontaa dhammaan maraakiibta maraysa marinka Hormuus, halka dalalka kalena ay sii wadi doonaan in ay baddaasi ay maraan. Maxamed Mukhbeer oo ah la taliyo sare oo uu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sheegaya Iiraan inay sii wadi doonto in ay ku dagaalanto marinka Hormuus, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday in uu marinka Hormuus iyo dariiqiisa ganacsiga iyo wadiiqooyinka ganacsiga inuu la wareegayo. Waxa uu sheegay afhayeenka la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan in ay difaaci doonaan marinka Hormuus mustaqbalka, isla markaasna maraakiibta maraysa in lagu qasbi doono in ay qiimo weyn ugu fadhiisato cadowga. Waxa uu ku qoray bartiisa X in aan dib uga laabanno arrintan waxa weeye mid laga heli kara maaha cid kasta oo waddanka Iiraan ku nool. Trump ayaa sheegay in ay isku dayayaan in marinka Hormuus ay la wareegaan kadib maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in uu aad u duqeeyey waddanka Iiraan. Iiraan ayaa ku adkeysanaysa inay marinka Hormuus ay guud ahaanba gacanta ku hayso, marinkaasna si nabada loo mareeyey ka hor intaan Maraykanku iyo Israa'iil ayna weerar ku qaadin waddanka Iiraan February 28-keeda. Kadib markii airboortka Sanca la weeraray, madaxa madaxtooyada ee golaha madaxtooyada ee waddanka Yemen Rashiid Al Amani ayaa sheegay in aan colaada lagu ballaarin ee waddanka Yemen iyadoo amar laga qaadanayo ee waddanka Iiraan, arrintaasna uma adeegeyso danaha waddanka Yemen. Wuxuuna intaas ku daray mustaqbalka ma ogolaan doono diyaarad kasta nooc kasta ay tahay inay xadgudub ku sameyso hawada waddanka Yemen, iyadoo Sanca garoonkeeda diyaaradaha iyo garoon kaleba in xadgudub lagu sameeyo. Xuutiyiinta ayaa waxay ku eedeynayaan Sacuudi Arabia inay weerarkaasi ka dambeeyeen, hase ahaatee wax xaqiijina oo dhanka Sacuudi Arabia ka yimid ma jiro. Waddanka Britain ayaa ku daray ciidamada ilaalada kacaanka ah in ay khatar ku yihiin amniga qaranka, isla markaasna la xukumi doono cid allaaliyo ciddii taageerta ciidamada ilaalada kacaanka ah haddii dembigaasi lagu helo. Ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo kooxaha kale ee lagu xiriirinayo Iiraan oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee midigta ayaa lagu xiriirinayaa inay weerar ku qaadeen 7 qof oo Yuhuuda oo waddanka Britain ku noolayd. Qaanuunkan cusub oo lagu maxkamadaynayo ciddii dembiyadaasi lagu helo ayaa wax looga qaban doonaa Ciddii khatar ku ah amniga waddanka Britain. Xukuumaddana waxay helaysaa awood ay ururka ay rabto ay ku darto wadamada ajnabiga ah ee xadgudubka sameynaya. Qaanuunka ayaa dembi ka dhigaya iyo xadgudub ciddii taageero u fidisa ciidamada ilaalada kacaanka ama taageerta ama kharash ka qaadata ururkaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid a hay-adda federaalka ee amniga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca loo yaqaano droniska ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo ku shaqeynaysay awoodda caqliga samayska AI oo reer galbeedku ay sameeyeen, oo ku soo riday diyaarad kale oo daroona oo baala leh iyo buufino waddanka Ruushka gudihiisa, waxaana loogu talagalay in lagu weeraro gudaha waddanka Ruushka. Amniga qaranka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay ku degatay gobolka Bryansk oo ku dhow Ukraine, kaasoo ciidamada sirta ee Ukraine ay rabeen inay diyaaradahaas droniska ah baabuur isjiida ku qaadaan, kadibna ay ku dhejiyaan waxyaabo khalad ah, kadibna waxay saareen agab caadi guryaha loogu isticmaalo. Waxaana la rabay in la gaarsiiyo gobolka buuraleyda ah ee Uraal iyo gobolka Amur la yidhaahdo ee bariga fog ah. Waxaa kaloo la sheegay qorshahaasi waxaa la rabay in lagu duqeeyo Sagool iyo xarunta ciidamada cirka. Dadka ka dambeeyey arrintaasi ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada sirta qaranka ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya diyaaradahaas droniska in lagu sameeyey dalalka Maraykanka, Britain, Canada, Sweden. Waxa ayna qaadaan qarax gaaraya 1 kilogram, waxaana lagu isticmaalaa in lagu hago caqliga samayska AI si ay uga baaqsadaan in Ruushka uu tashwiish ku furo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha wareybaha daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu leeyahay 20% ayaynu khidmad ka qaadi doonaa maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuz. Waxaa kaloo uu leeyahay Maraykanka ayaa ilaaliye ka noqonaya marinkaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin caddayn Maraykanka muujinaysa inuu gacanta ku haya marinka Hormuuz. Maxaa lagu fasiri karaa hadalka Trump?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Madaxweyne Trump waxyaabo fara badan oo sheego wax ka soo noqdeen ayaa jira. Warkan uu soo saaray oo bartiisa bulshada uu ku qorayna ilaa iyo hadheertaan cid caddayn karta lama arko xaqiiqada dhulka ka jirta. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an in marinka Hormuus ay dagaal xoog la ku gasho oo aynan ogolaanin awaamirta ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka iyo hanjabaadiisa joogtada ah. Dhanka kale, Iiraan mar hore ayay caddaysay ciddii fariinteeda diidda ee isku dayda inay marinkaani soo marto inuu amniga waddanka Iiraan khatar ku yahay, markabkaasna tallaabo laga qaadayo.
Waa gartay.